Waxaa la yidhi nin sheekhu berigii hore, beri hore Soomaalida ka sheekayn jiray, nin sheekha waxaa la yidhi dadku waaniyey, war sunnada ha la tukado, sunnada waa meel baadiye ahayd. Markaasaa la war sheekhow, sunnaad ka hadlaysaa, faradkii baaba la tukanay. Maba uusan ishoranba qof muslima farad ka tegaya. Sidaasoo kalea dadkii salafu saalixa ahaa ayna qalbigooda marnaba ku soo dhicin nin muslima qiyaamuleyl ka tegay. Wallahi aladii laa ilaha illa hu. Waxaa la sheegay nin Taawuus la yidhaah oo dadkii taabiciintii wan wanaagsanaa, caalimna weynna ahaa, ayaa waqtu lfajri, waqtu saxar, waa salaada subax ka hor taqriiban saacad ama ka badanba, ayuu nin saaxiibkiisa guriga ku garaacay. Gabadh yar baa ka furtay. Markay furtay albaabkii ayuu yidhi, aaway hebel? Markaasay tiri, wuu hurdaa. Markaasay waxay tidhi, iyadii baa sheekaynaysa, fawallaa, waa wajeedsadoo isagoo leh, subxaana Allahi maa danantu anna musliman yanaamu hada alwaqt. Subxaana Allahi, uma maligay iguma soo dhicin nin muslima saacaddan hurda. Waa wakhtigii Ilaahay lala sheekaysan lahaa, waa wakhtigii aad Rabbigaa gacmaha hoos dhigan lahayd. Yaa asxaab alxaajaati, soo muraadyo ma lihidin? War muraad ma leedihin? Dad bukaa ma jiraanoo caafimaad doonaaye? Dad arrin dayn lagu leeyahay soo ma jiraan, daynta laga raba in laga doodo? Arrimo badan soo ma lihin? Arrimaha meesha xalkeedu waa cinda Allaahi, waa waqti saxar, waqti saxar oo weliba aad soo daashay weeye, oo qiyaam dheer soo tukatay weeye, oo aad Ilaahay hoos dhigatay weeye. Gabdhahana hal qisaan ku soo dhammaynaya. Berigii hore waxaa iska jiri jirtay marka ummaddan soo martay in gabdho la iska iibsan jiray. Haddana nimanka qaarkood waxay leeyihin wakhtigaasoo kale ama ficnaan lahayd inaan helo gabdho la iibsado. War gabdho lama iibsanayo, waa dhammaatay, alxamdulilah, guurun baa jira, wax la iibsanaya ma jiro. Laakiin dadkii hore dee waa gaaladii marka laysu soo qafaalay iyo nin baa wuxuu soo iibsaday gabadh. Gabadhu weliyad bay lahayd, saalixad bay ahayd. Xag waa khaadimadu dee shaqaalaha guriga loo keenay iyo inay ninkan jaariye u noqoto. Iyadii baa sheekaynaysa, waxay tidhi, isagii baa marka ka sheekaynaya, wuxuu yidhi gabadhii habeenkii markii hawlaheedii iyo shaqadeedii bogatay qiyaamuleyl bay u kactay. Mar kastoon isrogo waxaan arkaa buu yidhi iyadoo taagan ama sujuudsan ama rukuucsan. Markaasay ila hadashoy tidhi, sayidii, maad kacdidood aad qiyaamuleyl tukatid? Wakhtigii saxarkii bay aad ii canaanantay oy tidhi, ayu Cabdi suu'in, addoon xun baa tahay, habeenkii waa tegay miyaadan. Markaasaan xishooday oon kacay oon tukadayoo waxaan maqlay buu yidhi iyadoo sujuudsan oo leh, allaahumma bixubbika lii fakhfir lii, Ilaahayow jacaylka aadi jeceshahay baan kuway kugu weydiistay, ii dembi dhaaf. Markaasaan wuxuu yidhi markii salaaddii ka baxday baan waxaan ku idhi, yaa ama addoontan Ilaahaye, yani see baad ku ogaatay in Ilaahay ku jecel yahay? Lianna Ilaahayow jacaylka aadi jeceshahay iigu dembi dhaaf. Oo yaa kuu sheegay in Ilahay ku jecel yahay? Fiiri jawaabtay ku jawaabtay, waxay tidhi, wama aladii laa yudriinii annahu yuxibunii waqad abaaxa lii munaajaatihi tuula alleyli wa anaamaka anta waamhaalak. War warkaa ma fahanteen mise waa idiin soomaaliyeeya? Wuxuu yidhi, yaa ku ogeysiiyey in Ilahay ku jecel yahay? Ila may odhan Ilaahayow jacaylka aan ku jeclahay iigu dambi dhaaf. Waxay tihi, jacaylka adigu aad jeceshahay iigu dambi dhaaf. Oo yaa ku ogeysiiyey buu yidhi, ma yaa ku waxyooday in Ilahay ku jecel yahay? Yaa kuu sheegay? Waxay ugu jawaabtay, maxaa ii ogeysiin waayey bay tidhi, saa wuxuuba ii oggolaaday caawoo dhan in aan la munaajoodoon la faqo oo aan jaliis la noqdo oo caawoo dhan aan taagnaado bayna yadayhi, adiga iyo kuwa kula midkana wuu seexiyey. Bal fiiri hadda, marka adiga iyo kuwa kula midka wuu seexiyey maan ku jirnaa? Maxay idinla tahay? Bal haddaba warya dhammaantii haddaan doonayno, ma doonaynaa in ahlu qiyaamuleyl aan noqonno? Aniguna aan iska bilaabo, idinkana oo idinka ay maqlayaan ku xujiyo. Asbaabta qiyaamuleylka ugu muhiimsan ma taqaanaan? Waa in fiidkii hore laga seexdo, waa in bacda salaati alcishaa aan la sheekaynin, waa inaan telefisyon la fiirsanin, waa inaan WhatsApp iyo Facebook iyo lagu mashquulin, waa in alaabtaasoo dhan la iska xidhxidhaa. Meel intaas waxaasoo dhan iska xidhxidho ayaad seexanaysaa. Fiidkii haddaad seexato waa wakhti mubaarak ah oo tayib ah oo wanaagsan.
Wakhti fiicanood soo kacdaad helaysaa. Tadriijiyan ku bilow in yar. Qiyaamuleylka fiiri sida lanagu targhiibiyey. Man qaama bicashri aayaatin, 10 aayadood qofkii ku istaaga oo yacni qiyaam ku tukada, lam yuktab min alghaafiliin, habeenkaa ghaafiliinta diiwaankooda laguma qoro. 10 aayadood. Sabbix isma rabbika alaclaa iyo suuradahan yaryar baaba kugu filan. Waman qaama bicashri aayaatin, bimi'ati aaya, 100 aayadood. Suuradaha qaarkood baa 100 aayadooda. Waxoogay qish idiin sameeyo, waxoogay idiin sheegay. Suuratulxijri oo kale iyo ma dheera, laakiin waa 100 aayadood. Suuratu shucaraa suuradaha aad u dhaadheer kuma jirto, laakiin inta aayadoodayta ma taqaanaa, waa 200 iyo dhowr iyo 20 aayadood weeye. Man qaama bimi'ati aaya kutiba min alqaanitiin, qaanitiintaa lagu qoraa. Waman qaama bialfi aaya, 1000 aayadood, 1000 aayadood hadda wax weyn ha moodin, juscamaa kugu filan iyo tabaarak, mise waa 2000 iyagu kuwaas, 1000 waaye, 1000 aayadood. He kaas muxuu kutiba min almuqantiriin. Muqantiriinta waa ajri aan la koobi karin, waa ajri ka weyn dhulka iyo cirka iyo waxba wax lagu qiyaasi karaba male. Waa 1000 aayadood qofkii habeenka ku istaaga buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kow, muxuu kaloo nabigu yidhi? Arrin qoysaska isqaba, nin iyo naag isqaba, bishaaro gaara iyagana la siiyey. Wuxuu yidhi: raxima allahu rajulan qaama min alleyli faayqada imra'atahu fain abat nadaxa fii wajhiha almaa, waraxima allahu imra'atan qaamat min alleyli faayqadat zawjaha fain abaa nadaxat fii wajhihi almaa. Way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen daartooda aakhiro inay dhistaan. Tani waa u dhisan tahay oo gurigoodii wey. Waxay dhaheen aynu heshiinno, wadaadow aan heshiinno, hayee qiyaamuleyl baan u kacaynaa. Haddaan kaco oo aan kaa hor kaco waa ku kicin, haddaad kici weydo biyaan kugu saydhaya, raalli ma ku tahay? Haa. Adiguna haddaad kacdo biya ugu saydh. Sidii bay ku heshiiyeen. Way kacday, wuu kacay isagii, way kici weyday, biyuu ku shubay, iyaduna sidoo kale biyay ku saydhay. Labadaa ducadii Nebi Moxamed bay haystaan. Sheekh hebelow ii ducee iyo sheekh hebel, ar sheekh, war sheekhan maba taqaanidba, wuxuu yahayna maba ogidba, waxa u xaraysanaya dunuubna kamaba warhaysid, satri ilaahay unbaan ku kala dhex joognaa mooye xalkeenna alla og. Nebi Moxamed ducadiisa ma rabtaa? Wadaadkaaga caawa biyo ku saydh hadda intaad qiyaamuleyl ka tukato. Habeenka Nebi Moxamed ducadiisa qolkaaga jiifka saqafkiisay ku saaran tahay, soo dejiso, soo dejiso, kac habeenkii la heshii wadaadka. Laakiin waa inay heshiisaan. Haddaa heshiin weydaan oo aad biyo ku shubto wadaadka oo isdagaashaan, Cabdirashiid isku keendiray hadhihin, hadhow ha lagu sii heshiiyo, heshiis ha ka sii hormaro arrintaa. Diyaar ma u nahay insha Allah? Qiyaamuleyl ma tukanaynaa? Ma isu ballanqaadnaa? Wallaahi haddii qiyaamuleylka aanu ilaahayna waafajiyo oonu kulligeen ahlu qiyaamuleyl noqonno, umuur badan oon doonayna ilaahay waa noo xallinayaa, muraadyadeenna khaaskana waa na siinayaa, ummaddan muslimiinta oo dhanna muraadyadooda ilahay waa wada gudaya kulligood. Meesha wax laga xalliya halkaa weeye. Meesha quree ilaahay yidhi kaalmaysta waa meeshaa weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Soomaydaan maqal? Salaad kaalmaysta. Salaada ilaahay ugu jecel yahay bacda alfariidati waa qiyaamu lleyl. Qiyaamu lleyl xadiidkanaan kusoo gabagabaynaynaaye, nebigu wuxuu yidhi: calaykum biqiyaami alleyli fainahu da'bu asaalixiina qablakum. Saalixiintii idinka horraysay da'bigooda weeye. Wa qurbatun ilaa rabbikum, rabbigiinu dhowaashihiisa weeye. Ilaa uu nebigu yidhi: wamatradatun lildaa'i can iljasad, cudurkana jirka way ka eridaa. Haddaad qiyaamuleylka daa'imto in sha allahu cudur isma arkaysaan. Tawfiiqda allahna waafajiyo, ahlulqiyaam allah naga dhigo, inta bugta allah caafiyo, inta laga bukana allah noo wada caafiyo. Ilaahayow kulligeen quluubteennaa bugto oo quluubteennii baa miridhay, ilaahu quluubta noo hagaaji, ilaahu quluubta noo caafi, ilaahu dikrigaagana dhadhansii, ilaahu qiyaamuleylna waafaji. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiin. Sala allahu cala nabiy sayidina Muxamed.